Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniinaha, bisha Juunna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo ka cadhootay kaalin hoose oo ay galeen markaasi dekedaha ku yaala wadankaasi Jabuuti, bedelka markaasi kaalmo hore ay gashay markaa dekeda magaalada Berbera ee Somaliland ku taala, taasi oo markaa guud ahaanba ka cadhaysiisay dowladda dalka Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dowladda Jabuuti ay kaga hadleen guud ahaan kaalmaha hoose ay galeen dekedahooda ku yaala halkaasi, iyadoo heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya guud ahaanba ay dowladda Jabuuti ka cadhootay. Dad badan waxay isweydiinayaan, dowladda Jabuuti waxay og tahay haddii dekeda magaalada Berbera markaasi ay xilligan heshiis la gasho dalka Etoobiya in guud ahaanba dekedahooda la nici doono? Haddaba waxaan eegi doonaa arrinkaasi iyo weliba markaa wadamo haatan Afrikaana oo Somaliland kala hadlay markaasi inay isticmaalaan dekeda magaalada Berbera, taasi oo guud ahaan Somaliland ay mar kale heshay wadamo kale oo ay heshiis la geli karayso, islamarkaana aqoonsan karaya, oo wadamo ku yaala markaasi bartamaha qaaradda Africa ayaa xogaha markaasi haatan soo baxaya ay tilmaamayaan in Somaliland ay kala hadlayaan dekedaha markaasi ku yaala Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera, oo markaasi laba sifo oo waaweyn ay ku arkeen oo guud ahaan u sahlaya inay xilligan heshiiskaasi la galaan. Wadamadaas ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale war kasoo baxay dowladda Jabuuti. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa waxa ay war kasoo saartay warkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in ciidamada wadanka Etoobiya ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya halka lagu gaaro December sanadkan 2024-ka dhammaadkiisa. Dowladda Etoobiya ayaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey ka hadashay arrinkaasi. War lama filaan ayay kasoo saartay dowladda markaasi Etoobiya hadalkaasi kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow ay diideen maamul goboleedyada Soomaaliya. Haddaba war kasoo baxay dowladda Etoobiya ee sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijka, iyo weliba Sacuudiga iyo wadanka Mareykanka oo gaadhay heshiis halis ku ah Falastiiniyiinta dhibaatada faraha badan wajahaya xilligan ayay markaasi xaaladda ugu sii darayaan guud ahaanba Sacuudiga iyo Mareykanka. Sacuudiguna waxa uu ku biiray xulafadaasi. Dad badan ayaa haddaba isweydiinaya guud ahaan islaamnimada iyo halka ay ka dhacday markaasi inay tahay wax aanan guud ahaan la qiyaasi karin xilligan waxa caalamka ka soconaya. Waxaa looga dhacda markaasi dunida ka argagixisay oo ka dhacday marinka Gaza, islamarkaana lagu dilay 300 oo Falastiiniyiin ah, halka afar markaasi Yuhuuda lagu soo badbaadiyey. Haddaba haatan haddana waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Sacuudigu uu heshiis la gelayo wadanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa dowladda Jabuuti ay aada uga cadhootay kaalmo hoose oo ay galeen markaasi dekedaha ku yaala wadankaasi Jabuuti ama dekedaha markaasi caanka ah ee dalkaasi Jabuuti ku yaala, iyadoo dowladda Jabuuti ay sameysay aag xor ah oo loogu talagalay wax ka dhoofista iyo markaasi wax kala soo degista, islamarkaana dowladda Etoobiya ay aada markaasi wadanka Jabuuti dekadihiisa u isticmaasho. Ayaa haddana waxa ay dowladda guud ahaanba Jabuuti ka cadhootay qiimeyn ay sameeyeen Bangiga Adduunka oo markaasi ay kusoo saareen dekedaha caalamka oo guud ahaanba kaalmo kala duwan galay, balse kaalinta 379aad ayay gashay markaasi dekedaha ku yaala wadankaasi Jabuuti, taasi oo aada ay uga cadhootay dowladda markaasi Jabuuti, islamarkaana ay noqotay qiimeyntii ugu hooseysay ama halkii ugu hooseysay ayaa la geeyey markaasi guud ahaanba dekedaha ku yaala dalkaasi Jabuuti. Waxaa lagu qiimeeyey adeega iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabaha ay bixinayaan iyo dhaqaaqyada ka socda dekedahaasi, taasi oo la tilmaamay markaasi inay noqdeen kuwo aada u hooseeya marka la barbar dhigo dekedaha caalamka. Waxaa sidoo kale la ogyahay in 10-ka dekedood ee ugu horeeya ay soo gashay dekeda magaalada Berbera ee Somaliland, taasi oo guud ahaan keentay in Somaliland ay usoo jiido indhaha markaasi wadamada caalamka iyo Afrikaanka. Haddaba intaanan gaadhin guud ahaan wadamada Somaliland lasoo hadlay, waxaa la ogyahay in dowladda guud ahaan Jabuuti ay aada uga cadhootay heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo ahaa markaasi in ay dowladda Etoobiya isticmaali doonto dekedaha ku yaala Somaliland, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera oo kor loo qaadi doono saamiga ay ka isticmaali doonto dowladda Etoobiya. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay Etoobiya kasoo guuri doonto guud ahaanba dekedaha ku yaala dalkaasi Jabuuti, maadaama adeegooda haatan laga dayrinayo. Haddaba dowladda Jabuuti oo haysatay markaasi isku heshay markaa aqoonsi oo wadamada markaasi caalamka ayaa aqoonsan, oo guud ahaan markaasi wadamo badan ayay heshiisyo kala gashay isticmaalka dekedahooda. Sidoo kale wadamo ku yaala qaaradda Africa ayaa isticmaalayay dekedaha wadankaasi Jabuuti oo si hoose markaasi u isticmaalayay, saamiye kala duwanna ka isticmaalayay, walow ayna badnayn.
Haddaba dekada magaalada Berbera oo iyadu adeeg badan aan bixinin, Somaliland oo la aqoonsanayna ku taala, ayaa soo gashay kaalmaha ugu horeeya, halka dowladda Jabuuti dekadaheediina ay galeen halka ugu hooseysa. Taas ayaa la tilmaamay in ay tahay arrinta markaasi dowladda Jabuuti haatan ay ula dagaalamayso Somaliland, maadaama Somaliland ay ka qabsan doonto guud ahaan saameynta Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaba. Saameynta Geeska Afrika haatan marka laga soo tago wadanka Etoobiya, waxaa guud ahaan soo raaca waa Jabuuti. Haddaba haddii Somaliland la aqoonsado, Somaliland ayaa markaasi noqon doontaba kaalinta koowaad, oo Somaliland waxay isku darsan doontaa inay markaasi wadan dimuqraadiya noqoto, iyo sidoo kale inay noqoto wadan nabdoon 100%, iyo sidoo kale dhaqaale ahaan meel furfuran oo dadku ay isticmaali karayaan waxay doonaan ama markaasi ay la soo degi karayaan, dhoofsanna karayaan. Arrimahaas kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi in Somaliland ay kaga qaadan doonto dowladda Jabuuti saameynta markaasi guud ahaan Geeska Afrika. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay la soo hadleen wadamo dhowr oo ku yaala bartamaha Africa, kuwaas oo doonaya xilligan inay isticmaalaan dekada magaalada Berbera. Dekada magaalada Berbera waxay isku darsatay sifooyin aada markaasi u wanaagsan, oo ah inay haysato garoon weyn oo markaasi aada u weyn oo lagu tilmaamay inuu yahayba garoomada ugu waaweyn ee Geeska Afrika ku yaala, islamarkaana ay ka duuli karayaan diyaaradaha xamuulka. Wadamo dhowr oo ku yaala qaaradda Africa ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland ay la soo xidhiidheen, islamarkaana ay ka doonayaan inay isticmaalaan sidoo kale dekada magaalada Berbera. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Somaliland ma ku xidhi doontaa shuruudda ay Etoobiya ku xidhay ahayd inay markaasi aqoonsadaan? Taas waxa ay dad badan ku tilmaameen inay tahay mid aan la isweydiinayn, oo Somaliland ay ku xidhi doonto wadamadaasi inay aqoonsadaan, iyagoo aqoonsana markaasi ay guud ahaanba xilligan isticmaali doonaan dekada magaalada Berbera. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay intaas ay tahay fursad weyn oo Somaliland usoo hoyatay oo markaasi Jabuutina ka reebtay, oo Jabuuti xilligan waa iska hadhay sida muuqata. Qiimeyntanna laguma sameyna markaasi qaaradda Africa, waxaana ay ahayd mid markaasi u muuqata inay u tahay faraj cusub Somaliland. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, dowladda Etoobiya ayaa waxay ka jawaabtay hadalkii dowladda Soomaaliya kasoo yeedhay maalmo ka hor ee ahaa in ciidamada wadanka Etoobiya ay bixi doonaan halka lagu gaaro December sanadkan 2024-ka. Balse dowladda Etoobiya waxay sheegtay inaanay jirin cid kusoo wargelisay oo la soo hadashay oo u sheegtay in ciidamadooda ay bixi doonaan. Dowladda Soomaaliyana ayna weli la soo hadlin oo ayna u sheegin ciidamadooda inay baxayaan markaasi waqtiga. Waxaana ay sheegeen inaanay haynin wax wargelin oo arrintaasi ku aadan, ayna sugayaan guud ahaan arrimahaasi kala duwan, balse xilligan markaasi ayna haynin wax ku aadan arrimahaasina aynan ka warhaynin.